War degdega, saaxiibayaal, hadda ayay soo dhawaaqeen taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay sheegeen inay heegan buuxa ay ku jiraan, dagaalna ay diyaar u yihiin. Weliba goobaha qaar ee hadda fadhiisinka ay ku leeyihiin waxa ay ku reebeen askar aad la yaabaysa sida ay u feejigan yihiin, sida ay dhinaca kale ay isha ula raacayaan goob kasta iyo sidoo kale meel kasta oo laga soo geli karo. Ciidankii kalena waa la diray oo hadda waxay u jihaysteen dhanka iyo magaalada Baydhaba, oo caawa halkaasi ayay doonayaan xabad inay ka ridaan oo waxa ay doonayaan madaafiic inay ku garaacaan. Laakiin ila daawo kuwii looga tegay saldhigyadii laga baxay sida ay u taagan yihiin, qoryaha ay u haystaan, isla markaasina ayba u feejigan yihiin. Daawo muuqaalkan la yaabka leh oo ay faafiyeen, isla markaasina ay yidhaahdeen halgan iyo sidoo kale dhiig cusub. Sida gadaashooda aad ka aragtana gaadiid dagaal ayaa u yaala. Waan soo qaadan doonaa heegankan ay ku jiraan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka yidhaahdeen. Dhinaca kale waxa ay beeniyeen taliskii Laftagareen in duqeyn lala egtay wararkii dowladda Soomaaliya faafisay ee ahaa duqeyn baan ku dilnay xubno Shabaaba iyo kuwo kale oo taabiciyiin u ahaa ama raacsanaa Shabaabka oo dhanka Laftagareen la jiray. Waxay yidhahdeen waa been abuur, waa warar sal iyo raad toona aan lahayn, waa warar dacaayada oo la faafiyey oo la gudbiyey oo dadka lagu qaldayo. Waan soo qaadan doonaa qoraalka ka soo baxay Laftagareen. Soo dhawaada, wararkaas ayaa isdulgeenaynaa iyo dagaalka xooggan ee caawa ka soconaya magaalada Baydhaba. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkii hordhaca barnaamijkeena aad soo daawateen ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, iyadoo ay gudbinayaan muuqaalkaas xubno aada ugu dhow taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa askar ka tirsan ciidankii Laftagareen, isla markaasina waardiye ama ilaalo ka haya saldhigyo looga tegay ama fariisimo ay ciidanka Laftagareen ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhaba. Ciidankii kale waxaa muuqatay inay jihaysteen oo ay caawa dagaal ay aadeen. Ciidankanna halkan looga tegay oo ay aada u feejigan yihiin, islamarkaasina ay eegayaan dhinac kasta oo dagaal uu ka qabsan karo ama xabad ay kaga imaan karto. Dadka badankii aad bay u ammaaneen, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka wado Koonfur Galbeed ay yihiin wax qaldan oo sharciga baalmarsan, loona baahan yahay in si midaysan looga hor yimaado, la iskana dhiciyo Laftagareen. Ayayna dhiig cusub ku shubayaan dadka badankii, weliba khubarada ammaanka, kuwa siyaasadda falaqeeya, taxliiliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed sida ay u dhan yihiinba. Farmaajo iyo sidoo kale taliskiisii Fahad Yaasin Xaji Daahir uu hogaaminay ayaa Laftagareen geeyey magaalada Baydhaba. Weliba 2018-kii dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo dhiig uu ku daatay. Dagaalkii dhacay ugu dambeyn waxaa lagu soo celiyey kala dambeyntii maamulka. Laftagareen ayaa halkaasi madaxweyne looga dhigay. Halkaa waxaa kaga horeeyey Shariif Sakiin, madaxweynaha ayuu ka ahaa Koonfur Galbeed, laakiin waa la bixiyey rajiimka. Hadda 2018-kii waa laga soo gudbay, waxaa la joogaa 2026. Xasan Sheekh ayaa Villa Soomaaliya jooga halkii shalay uu ka joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan maanta waxa uu leeyahay laba ri xataa iyadoo san ay isku hertin Baydhaba ayaan doorasho ka qabtay. Taasi waxaa loo fasirtay arrin dabcan looga baxsanayo ama looga dhuumanaya cadaaladda, sababtoo ah Baydhabo waxaa ku dhintay oo ku geeriyooday maalin qura laba taliyo guuto, taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay dileen taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka labadaasi taliyo guuto oo aada muhiim ugu ahaa qaranka, qiimo gaara u lahaa, ma geeriyoodeen haddii Xasan dagaal uusan ka horiyeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegayaa ciidankii Laftagareen caawa inay jihaysteen dhowr jihana ay ka gelayaan Baydhaba oo ay doonayaan in ay arbushaad ka soo sameeyaan, kadibna ay dib ay ugu soo laabtaan fariisimankooda oo hadda ay uga tageen ciidamadii aan hadda idinla wadaagnay qaarkood oo laba askari ku dhowaad ahaa oo kaamiradu ay soo qabatay, islamarkaasina muuqaaladooda lagu faafiyey baraha bulshada ee internetka. Waxaa la yidhahdaa cabsigelin, waxaa la yidhahdaa arag martaas ayaan joogaa, waxba igama qaban kartid. Waxa ay ku jiraan marka jiqda iyo kaymaha halkaasi ayaa sidoo kale waxa ay ku haysataa nolol aada u xun, laakiin nolosha haysata oo aadka u daran oo rafaadka ah ma fiirinayaan ee waxa fiirinayaan waxa ay u dagaalamayaan iyo halgankooda waxa uu ku salaysan yahay.
Nomo Xasan Sheekh, halgankan wuu guulaysan doonaa, dadka reer Koonfur Galbeedna dulbiga waa laga dulqaadi doonaa, ayaa shacabka Soomaaliyeed mid kamida uu yidhi oo lagu magacaabo Cali Cabdi Khayr oo muuqaalkan aada uga farceliyey. Mid kale ayaa yidhi dulmiga ayaa banaanka markaasi geenaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qof dulmilow ah ma guulaysto. Baabuurta geedaha hoostooda ku jira ka soo saaraya banaanka keena si dagaal uu idinkugu fududaado haddii xabad ay idin qabsato, ayaa mid kale uu yidhi, isaga oo la talinaya taatika dagaal ama khibradna siinaya. Halgamaa baa tihiin, guuleysta, ayaa mid kale isaguna uu yidhi. Naftii hurayaal ayaa tihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna macno darro ayuu ku joogaa Koonfur Galbeed, ayuu yidhi, iyo inuu burburiyo. Qof kale ayaa sidaasi leh oo aaminsan. Qof kale ayaa waxa uu isaguna leeyahay guuleysta daraawiishteeno, garabkiina Alle ha galo, shaqo qaran baad haysiin, insha Allah waadna guulaysanaysaan, iska xureeya Garguurta iyo waxa la socda, ayaa qof kale isaguna uu yidhi. Dadka kommentiyada ama falcelinada ka bixiya muuqaalkii aad soo daawateen ayaa dabcan idinla wadaagona. Nin aan talada goyn jirin maxaa loo dhiibay, ayuu yidhi, taladii Villa Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ula jeedaa. Haddaba dadku aad bay u badnaayeen. Mid kale oo Xasan Sheekh Maxamuud aada u taageersan baa yidhi Al-Shabaab ayaa noqoteen, meel kasta oo laydinku arkana waa laydinku dilaya, argagixiso baa tihiin, waa la idinsoo afjaraya, ayaa mid kale isaguna uu yidhi. Shacabku wuu idin sugayaa, yididiilo fara badan baa muuqata, hadaalina ummaddan gumaysiga ka dulqaada ee kasoo baxa jiqda iyo keymaha, ayaa qof kale isaguna uu yidhi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah inagula wadaag. Wixii soo kordha waa eegi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in dalku galay marxalad halis ah oo hubanti la'aana. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dalku galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri oo halis ah, isaga oo shaaca ka qaaday inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee uu dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana gudbo firaaqan dastuuriga ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, isaga oo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Farmaajo qoraal xasaasi ayuu soo saaray oo arrimahaasi oo dhanba uu kaga hadlayo. Geesta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa warbixinteenna. Bilihii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanaya eedeemo ku saabsan musuq baahsan oo ka dhex jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ah albaabka ugu weyn ee dalka laga galo lagana dhoofo. Sida ay sheegeen dad kala duwan oo u dhoofaya dalka Masar, waxaa lacaga sharci darraa looga qaatay gudaha garoonka, inkastoo aysan wax dhibaato ah ka jirin dukumentiyadooda safarka. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay diideen bixinta lacagaha ay ku tilmaameen laaluush. Dadka sida gaarka ah loo beegsado ayaa lagu sheegay dhallinyarada u safraysa Masar, gaar ahaan kuwa lagu tuhmay inay halkaasi uga sii gudbayaan wadada tahriibka ee loo maray Libiya iyo badda Mediterraneanka. Lacagaha laga qaado dadkaas ayaa la sheegay inay u dhexeyso $150 ilaa iyo $200. Dhalinyarada u dhoofaysa Masar ayaa, sida ay dadka safarka ah sheegeen, mararka qaar la weydiiyaa sababta safarkooda iyo qof damiin ka ah. Hase yeeshee dadka lagu tuumo tahriibka ayaa inta badan ku adkaatay inay helaan qof damiinan kara. Taas bedelkeedana waxaa lagu cadaadiyaa inay bixiyaan lacag laaluusha si loogu fududeeyo safarkooda. Lacagaha laga qaado dadkaas oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu shubo taleefanka qofka maalintaasi ka shaqeynaya qaybaha baarista ama socdaalka ee garoonka. Dhacdooyinkan ayaa soo bilowday kadib markii ay furantay wadada tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga sii gudbaan Masar, halkaas oo ay uga sii tallaabaan Libiya, ka hor inta aysan isku dayin in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo sababtay dhimashada kumanaan muhaajiriina sanadihii lasoo dhaafay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Gaariye wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniyo weynaanine.
Korufoof noqdo, korufoof. Kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan. Cid wax i yeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Muqdisho waxa degaan u leh waa Hawiye, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waa meel aan dal ahaan loo dhigmin baddeeda iyo berigeedaba. Waa meesha ugu dadka badan weeye, waa la hubaa. Waxaan hadda maanta lagu tartamaya ee uu madaxweynahan maanta joogaa Xasan Sheekh hawshan uu wada ah ee qof iyo cid cod ah ee xornimada ah haddii la qaado, murankuba dee wuu iska yaraano. Ninkii dad leh dhul waxtari maayo, ogow. Dad baa codayna, ciiddu ma codayso. Ninkaasaa soo baxaya, waa wax la huba weeye. Waxaan leeyahay anigu, Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Haysu xiniya weynaanine, korufoof noqdo, korufoof. Kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Qoladii maxay ahayd? Qoladii tidhi waxaan nahay maxaa rajada, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa ninkan ii sheeg, muxuu ahaa, maxay ahayd qoladii? Waa badbaado. Ha ha ha, ma uu eka rag wax badbaadinaya, xaqiiqo weeye. Haddaad adigu isu malaysa inaad adigu uni wax badbaadin, seen ku badbaadnaa baa ka fiican. Seen ku badbaadnaa yaa ka habboon. Maxaa la iska badbaadin? Hadda madaxweynuhu nabad buu keenay, caalamkii oo dhanna wuu la heshiiyey. Wixii ka horreeyeyna balaayoon baan arkayna, khayr baanaan arkayn. Haddaad adigu istidhaahdaa anigu ka sii fiicnaan doona isaga, dee mooyi lama hubo isaga, laakiin wax la hubaa hadda gacan lagu hayaa la arkaa. Ma aha inaanu samayno sidan uu ku dhaqmayo Hawiyaha koonfureed. Waa kufri caloolo, waa wax qalaad weeye waxay ku dhaqmayaan. Xaqiiqa haddii dadka loo sheego, dadku wuu miyiirsan. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan. Cid wax i yeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Markii iigu dambaysayna ruuxaa soo socdaa muxuu ku odhan doonaa bay ahayd xaajadeedu. Markaasoo ninkaas wax la taaban kara ma keenin. Dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguna de in la midoobo way tahay, laakiin waa inaad taqaanid cadowgaaga iyo sokayahaaga kala garo. Ruux baa tahay qaangaadhe. War hebel hebelkan waa kuwa horta, muxuu soo wadaa, muxuu samayn doonaa, yuu taageersan yahay, yuu dhisi? Maalin walba waa inay jirto. Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo. Waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Soo sidaa ma aha? Kulli cilmi baa la leeyahay, waan garanaynaa, waa hubaal weeye. Haddii lagu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. De balaayo kale yaa soo bixiya haddaan maarata la yeelin. Insha Allahu tacaala meel lagu yaryahay baan anagu aan lagu yarayna, laakiin lagu tabar xun yahay baan ka nimi. Ma yarine, waan tabar xunnahay. Xaqada waa la qaataa. Ma aysa meesha la yidhaaho xadiid waa Jabuuti iyo ilaa halkan xuduudkan Soomaalida iyo Etoobiya ay iska qabanayaan. Ummadda dherarkaa Oromo u hordegani waa Hawiye. Ninkay dooni ha ahaato, wax qolo ahoo Soomaali ahoo kaleoo xuduud Oromo la leh ma jiro. Waa kow. Oromada laftigeedu badankeeduna waa Hawiye. Haddaadan waxba qabsanin, mi waxba kuu qabsoomi? Amxaaradaa garan, Oromadaa garan, waa la iswada garanaya. Xuduudkan xagga Soomaaliya soo xiga, kuwan isdile ee dilka badan, iyagu isdila sida waraabaha isu dila. Muxuu ahaa? Ninba ninku ka xoog yahay, waraabaha uu isu kala xoogroo yahay buu isu cunaa. Soo ma ogidin? Xayawaanku midba midku ka taagroo yahay buu cuni. Badduna waa saas, berriguna waa saas. Laakiin innagu yacqil baan nahay inaan waxaa dayna, soo maaha? Waa inaan dayno weeye. Oo waxbaad ka taagroon tahay ayna qalbigaaga ku dhicin. Taag maliida, bani aadam baa tahay, berri baad dhimane. Adoo wanaagsan dhimo. Waa inaad qof ku fikiraya noqoto adoo wanaagsan.
Oo nabadgelyaa dhimo oo khayr soo sameeyey. Halkanna waa saas oo kale iyaduna. Nimankan dee annagana wareeriyey dhexda dhexday ku jiraan, ma dhexda dhexda. Haddaan caqlina nimaado wax kalaa iman. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, waynu isbarannay, waynu isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Kolkaad Jigjiga iyo timaadaan, aagga meelaha aad timaadaan waa meelana laga garanayo. Oo anugu kolkii laygu yidhaha kaarkan hadda aan meesha kusoo galayno oo kale la ii dhiibo ama aanu gabdha iyo doonayno, anugu anaa kaaraha iska daayo, dadka kale sii baan odhan jirnay. Waana laga garanayaa meesha. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa weji walaalnimo, calool walaalnimo, qalbi walaalnimo. Yaan aada ugu faraxsan oon idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay noqda walaalkii jira ee jooga, muwaafaqadiisana Alla hagaajiyo noqda.